Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xoolaha amba diinaarka aad ku bixiso Ilaahay daraaddii, jihaadka aad ku bixiso, iyo ka aad ku bixiso qof inaad addoon aad ku xorayso, iyo ka aad miskiin ku sadaqadaysato, iyo ka aad ehelkaaga ku bixiso, afartaa waxa ugu fadli badan. Guri kastoo inaga mida waxaa laga yaabaa carruur baa ka dareeraysa, qaar jaamacada tegaya, qaar dugsiyo sare tegaya, dugsiyo dhexe gelaya, kuwa rawdo tegaya. Maxaa kaaga qorshaysan, waalid? Markaa cilmi adduunye iyo ku maadiya wixii aad bartay, niyadaad wanaajisatay, khayrkaas ayaa kuu soconaya. Bal waxaa kuugu filan alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cibaad Allah, itaquu llaha subxaanahu wa tacaala xaqa taqwa waraaqibuuhu fi siri wanajwa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sidaynu la wada soconno, waxaa berri waddankeenna ka bilaabmi doona waxbarashadii amba sana dugsiyeedkii waxbarasho ee maskuullada iyo madaariska. Sidaa daraaddeed waxaynu isxusuusinaynaa waxyaalada inagala gudboon sana dugsiyeedkaa cusub ee inoo bilaabmaya. Walaalayaal, cilmiga waa aasaaska horumar ummad kasta ay samayso. Waxaa asal u ahaa waa cilmiga weeyaan iyo waxbarashada. Ummad meel gaadhay adduunyadeeda, gaal iyo muslim midkay doonta ha ahaatee, waxay ku gaadhaa waa cilmi iyo aqoon. Ummad dib u dhacday haddaad aragtana, waxa ay dib ugu dhacday waa cilmi la'aan weeyaan. Walaalayaal, diinteenna Islaamku aad bay u dhiirigelisay cilmiga in la barto oo dadaal lagu bixiyo. Aayaddii ugu horreysay nabigeenna ku soo degtay sala allahu calayhi wasalam waxay faraysay wax akhrinta: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Halkaas waxayna tusinaysaa halkay shareecadu dhigtay qiraa akhrista iyo qoraalka. Ilaahayna waa ku dhaartay qalabka waxbarashada: "Nuun waalqalami wamaa yasturuun." Qalinka iyo waxa la qorayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Waa dhiirigelin iyo tusin layna tusinaayo waxbarashadu kaalinta ay ku leedahay diinteenna Islaamkee wanaagsan. Sidaa daraaddeed ayaa maanta waxa weeyaan, walaalayaal, aynu u baahannahay inaynu noqonno ummad wax akhrida oo wax qorta oo wax barata oo caalamka waxbarashada ku hoggaamiya. Waxa ayaan darro weyn ah caalamka marka la qiimeynayo ee la kala saarayo, waddannada muslimiinta ayaa lagu tiriyaa waddannada ay ku sugan yihiin dadka ugu badan in waxna qorin waxna aan akhriin. Bal waxaa laba qiyaasaaba muslimiinta aan waxna qorin waxna akhriini inay ku dhow yihiin boqolkiiba dhowr iyo 40. Ayaan darro weeyaan ummatu iqra' an laa taqra', ummaddii Qur-aanka lagu soo dejiyey, iqra lagu soo dejiyey, inaanay wax akhrinahayn. Inta wax taqaanana waxa yar inta wax akhrinaysa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam isagoo tusaale u ah, macallinkii koowaad buu ahaa ee bashariyada amba ummadda waxbaray, Ilaahayna sidaa buu inoogu manno sheegtay: "Laqad manna allahu cala almu'miniin." Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu uga manno sheegtay inuu ka soo dhex saaray dhexdooda rasuul ayaga ka mida oo aayaadka ku akhrinaya, kitaabka iyo sunnada baraaya. Intaa ka horna Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala baadi cad ayay ku sugnaayeen. Waa run, qofku nebiga sala allahu calayhi wasalam haddaanu ku daba faylin oo diinta Islaamka aanu baranin, qof jahli ku sugan buu noqonayaa, hadduu doono aqoomaha kale ee adduunyada waxa ka yaqaanee. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciddii ugu horreysay ee waxa weeyaan dadka waxbara, isagoo cabsanaya ayuu Maka Daarul Arqam bin Arqam ku baraayey. Isagoo dowladdiisii dhisuu masaajidka u fadhiistay oo waxyiga nebigu sala allahu calayhi wasalam uu gaadhsiinayey. Bal si uu tuso ummaddu inay waxbarato, jahliga ay ka baxdo, ololo wax u dhow ayaa rasuulku ku qaadayey sala allahu calayhi wasalam. Dagaalkii Beder markuu dhammaaday, gaaladii mushrikiintii lasoo qabtay ee maxaabiista ahayd, waxyaaladii uu xorriyaddooda ku xidhay waxaa ka mid ah nabigeennu sala allahu calayhi wasalam ninka maxbuuska ah ee 10 muslimiinta ka mid ah Qoraalka iyo akhrista bara inuu xor noqonayo, isagoo dhiiri gelinaya dad badan oo muslimiina oo wax qoro wax akhriya in la helo ayay ahayd. Walaalayaal, sidaabaa loo baahan yahay maanta dadka muslimiinta iyo madaxdoodu iyo cid kasta oo awood leh inay dhiiri geliso aqoonta iyo waxbarashada. Walaalayaal, in badan baynu ka hadhay cilmiga iyo makaanada uu dadka gaadhsiiyey, ummadaha halka uu geenayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa xayawaanka ka wax yaqaana iyo ka aan wax aqoon baa la kala fadilay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aygal wax la baray ee la tarbiyadeeyey ee maaragtay waxa weeyaan joogso iyo markaa waxa weeyaan qabo kala garanaya iyo ka aan la tababarin buu Ilaahay kala fadilay. Ka tababaran wixii aynu u dirnay uu soo qabto waa laynoo xalaaleeyey oo waynu cunaynaa. Bisinka haddaad u qabatid aygaa tababartay, neefka uu kuu soo qabtay iyo ugaadhu kuu soo qabto xalaal bay kuu noqonaysaa, xataa isagoo baktiya hadduu kuu keeno. Laakiin kii kale halkan joogay waxa uu cunaa waa baktigoo kale weeyaan. Maxaa labadaa kala duway? Waa aqoonta weeyaan. Dadkiina maaragtay way ka sii mudan yihiin. Shayga keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed faray inuu Ilaahay weydiistay inuu u siyaadiyo cilmi buu ahaa, waqul rabbi zidnii cilmaa. Sidaa daraaddeed ayaynu u baahanay, walaalayaal, maadaama sanad cusub aynu gelayno, in dareenkeena aynu ku soo jeedinno waxbarashada. Guri kastoo inaga mida waxaa laga yaabaa carruur baa ka dareeraysa, qaar jaamacada tegaya, qaar dugsiyo sare tegaya, dugsiyo dhexe gelaya, kuwo rawdo tegaya. Maxaa kaaga qorshaysan, waalid? Mise waxaa lagu yidhaha qalinka iyo bugaagtuu soo iibi, oo wax qorshe oo kale adiga kuuma yaalaan, oo waxa weeye inay maaragtay sanad uu maraayo iyo dugsi uu dhigtay waxaad kala socotaa ma jirto. Waa inay maalintaasi maalmaha ka duwanaato, waa in qorshe lagu galo, waa in la isweydiiyo, yacni waxa weeye dugsigan uu dhiganaya ardaygu ma yahay kii aynu u baahnayn, mise waxbaa laga bedeli karaa, mise waxa weeyaan faa'iidadiisu halkay tahay? Wax badan in layska weydiiyo ayaa muhiima. Lidaalika saddex risaalaynu diraynaa amba saddex qolo ayaynu midba kelmad ka odhanaynaa. Cidda koowaad aynu risaalada u dirayno, aynu mimbarka uga ducaynaynaa, waa macallimiinta waxa weeyaan, walaalayaal, ka howlgelaya miyi iyo magaalo, magaalo weyn iyo magaalo yar, ee dadka gacanta u haya, ee higaada baraya, ee alifta baraya, ee abcda baraya. Dadka mucallimiintaasi kaalin weyn bay ummadda ugu jiraan. Waa in kaalintooda la ogaado. Halkii Nebi Maxamed bay ugu jiraan, sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika waxaan leenahay niyadda wanaajista oo waxaa ogaataan wixii aa ummaddaa barteen baa Ilaahay ajar kaga helaysaan haddaad niyadda wanaajisataan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yihi qofka khayr dadka tusaa, yacni waxa weeye ajarkiisoo kale ayuu leeyihi. Ilmaha aad wax bartay, aad qur'aan bartay, adduunyadiisa cilmi kaloo maadiyo anfacaya aad bartay, hadday niyaddaadu wanaagsanaato waa xasanaad kuu shaqaynaya inta aad nooshahay. Sidoo kale ogsoonow, waxa aad qaadanaysa ha eegin, laakiin waxaad Ilaahay agtiisa ka helaysa ogow. Caalamkanaynu arkayno oo dhan ayaa u ducaynaya macallinka. Adigu maxaad ugu ducayn weyde? Bal waxaa laga yaabaa macallinkii wax ku barayba inaanad xusuusnayn oonad maalinna u ducaynin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo markaa ahlu samaawaadka iyo ahlu arlada dhammaantood, xataa qudhaajada godkeeda ku jirta iyo kalluunka badda ku jira ayaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya mucallima annaasi alkhayr. Qofka khayrka dadka baraaya iyo wanaagga, intaasoo dhan baa u ducaynaya. Innaguna ka mid baynu nahay. Sidoo kale, walaalayaal, qofka mucallinka ha ogaado inuu ku tirsan yahay adduunyada dadka ugu nafciga badan leh. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan kooda ugu waxtarka badan. Markaa cilmi adduunye iyo ku maadiya wixii aad bartay, niyadaad wanaajisatay, khayrkaas ayaa kuu soconaya. Bal waxaa kuugu filan wax lagu faano, ayuha almucallim, inaad hayso muhimadii iyo shaqadii ambiyadu ay ka shaqayn jireen oo ahayd dadka inay khayrka baraan, inay wanaagga u tusaan, inaad markaa taa ka shaqaynayso ogsoonow. Waxaan leenahay dadka macallimiinta idinkana xil baa idin saaran. Waalidiinta iyo dadku beerkoodii bay idiin keen oo gacanta idiin soo geliyeen.
Idinkay idinku aamineen waxdhigistooda iyo tarbiyadooda iyo toosintooda. Waxaa lagaaga baahan yahay, mucallimow, inaad tusaale wanaagsan aad u noqoto. Ardaygu ficilkaagu eegayaa intaanu hadalkaaga eegin, sidaad ula dhaqmaysuu eegayaa, suuqa sidaad ku maraysuu eegayaa, sidaad ula maaragtay cid kale ula dhaqmaysuu eegayaa. Casharo badan baad siinaysaa. Ilaahay ha lagaga baqo oo tusaalaha inoo noqdo Nebiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigeen calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo dadka tukinaya ayaa nin ka mida dadkii tukanayey ayaa hindhisay. Nin saxaabada ka mid ahaa oo nebiga ku daba tukanayay, Mucaawiya bin Alxakam Isulami la odhan jiray, ayaa markaa isagoo aan garanahayn aan ogeyn ninkii buu yidhi: "Yarxamaka Allah, Ilaahay ha ku naxariiso." Wuu duceeyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Dadkiibaa indhaha igu soo wada ganay," ayagoo hadalkaa uu yidhi isagoo salaad ku jira ku canaananaya. Markuu arkay dadkii oo soo wada eegayo, si indhuhu mar baa lagu wada hadlaaye, ayaabuu ka sii daray oo qayluu ku dhuftay oo wuxuu yidhi: "Hooyadiin idinka goblan tahaye," intuu bowdada gacanta ku dhirbaaxay, "soo eegaysiin ee maaragtay iga aamusiinaysiin, maxaa la ujeediin?" Ayagii buu la hadlay oo hadalkiiba waaba sii badiyey. Kadibna wuxuu yidhi maaragtay waxa weeyaan baabacooyinkay u garaaceen, waxay maaragtay iyagoo u tusayay inuu aamuso. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaaddii markuu dhameeyey: "Aabbaha iyo hooyada baan ku furtaaye, imoo canaanan, imana dagaalin, imana caayin. Macallin ka wanaagsan maan arag." Wuxuu igu yidhi: "Salaad baynu ku jirnaa, salaadana hadalka dadku ay ku wada hadlaan dhexdeeda ku ansixi maayo. Waa meel Ilaahay lagu weyneeyo oo Qur-aan lagu dhex akhriyo oo lagu tasbiixsado." Salaada axkaamteedii buu si debacsan uu u baray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Macallinku waa inuu ogaado ardayga khaldama iyo ka markaa waxa weeyaan xumaanta samaynaya iyo ka aan maqlahayn intaba in loogu keenay inuu mid walba toosiyo oo uu tarbiyadeeyo. Mas-uuliyaddaa baynu dareemaynaa, walaalayaal. Waalidiinta waxaynu leenahay: waalidow, ubadka Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, waa laga yaabaa marka sana dugsiyeedku bilaabmo ee qarash badan lagaa doono ee intaasoo buug lagaa doono ee kuwa kalaa soo kordhay oo dugsigii gelaya lagu yidhaahdo, inuu maaragtay welwel badani kugu yimaado oo mararka qaarkood aad u soo qaban weydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Waxaanad ogaataa waxaad ku bixinaysaa ubadkaagu si ay wax u bartaan in waxa ugu fadli badan xagga Ilaahay agtii uu yahay. Nebigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: xoolaha amba diinaarka aad ku bixiso Ilaahay daraaddii, jihaadka aad ku bixiso, iyo ka aad ku bixiso qof inaad addoon aad ku xorayso, iyo ka aad miskiin ku sadaqadaysato, iyo ka aad ehelkaaga ku bixiso, afartaa waxa ugu fadli badan ka aad ehelkaaga ku bixinayso. Ehelkaagaad ka fuudh yeelaysa oo mudnaanta koowaad leh, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddooda ayuu ku saaray. Niyadda wanaajiso. Ubadkaagu hadday wax bartaan iyo waxay geliyaan iyo waxay shaqeeyaan ee wanaaga, waa qayb ka mida oo ajarkaaga kuu soconaya. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yaraa. Marka waxay dhahan culimmadu, sacyigiisii wuxuu shaqaystay buu ka mid yahay ilmahaagu. Markaa wanaaji, waa camal wanaagsan oo kuu soconaya. Hooyooyinku tacab baday bay bixiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku garab galo. Ugu dambayn waxaynu leenahay, ardayda waxaa looga baahan yahay niyaddooda inay wanaajistaan oo cilmiga Ilaahay daraaddi ay u dalbaan, dadaalkoodana ay bixiyaan, mustaqbalka cidda la sugayena inay iyagu yihiin inay ogaadaan. Ayagoo jaamicadahooda iyo macaahidooda iyo iskuulladooda tegaaya, waa in niyadda loo dhisaa, iyaguna niyad aada u sarraysa ay ku tagaan, sanad sanadkii hore uga wanaagsan inuu noqdo inay ku talagalaan. Dadka mucallimiintana la ixtiraamo oo la ilaaliyo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ubadka inoo hanuuniyo, inoo hagaajiyo, dadka iyo dalkaba inoo hagaajiyo, wanaag iyo khayr oo dhan ina waafajiyo, sanadkana sanad ka khayr badan sanadadii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo. Uma salluu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.